Laana maahan, hana qaadanina. Ilaaha macbuudka adduunka keeni keenay, walaal, waa ni cafinayaa, waana ni saamaxayaa. Intaa ifka nooshihiin aanad qabriga gelin, saamaxu waa nii bannaan yahay, toobaddu way nii bannaan tahay. Annakoo dhan bay toobaddu noo furan tahay, wayna noo bannaan tahay. Waxa laakiin nii bannaanayn inaad dulmiga qaadatiin, waxaana nii bannaanayn inaad dadka ni dulminayn aad aqbashiin, waxaana nii bannaanayn inaad dadkiina kale aad dulmisiin. Ha isdulminina. Anu nima dulminayo, mana rabi inaan dulmiyo, inaguna ha isdulminina, ha isdulminina. Markaas ha isdulminina, ha isdulminina, ha isdulminina. Waxaa awoodiin baa hadda nii sheegayaa. Inaa wax bibileysiin waa awoodin, inaad hadashiin waad awoodin, inaad, maxaa la dhahayay, kuwa jeeb haysta jeebkiina wax inaad ku gaartiin waa awoodin. Rag baa waddanka dhex jooga, walaal, rag ayaa dadka dhex jooga. Muxuu kale leeyahay? Arrête please. War waxaan hadla ku hadlaya haddayna ku qaadeen, bax, qolkayga ka bax, orod qol kale soo furo. Arrête maxaa la dhahaa? Maxaan samaynayaa? Ka bax qolkayga, walaal. Haddaan waxaa meesha ku hayo inay ku cajibinayn, bax. Idhegeysta, reer Jabuuti, way dhegeysta. Horta eg, anigu nima lee, waxaa nima leeyaho, nin walba waxbuu awoodaa, soo ma? Asma, Asma, idhegeyso. Je sais que tu peux pas parler et je ne te demande pas de parler à toi. Asma, adigo hadal kuma lihi. Asma, adiga hadal kama lihi. Cabdiraxmaan Barkhad Good soo dhegeysta, hadal buu ni dhahay. War intaasoo dad baa dhan baa hadlaaya. Anag dadkaasoo dhan wixii u hadlayaan waxbay ni dhahayaan. Qof unbuu hadalkiisu nigu socdaa, qofku hadalkiisu nigu socda qaata. Anu hadda waxaan la hadlaayo waa dadka dibadda jooga. Anu Ilwaad baan la hadlaya, anu Huda Style baan la hadlaya, anu Umu Fatixaan la hadlaya, anu qof kasta oo dibadda jooga oo sidayda oo kale ah diaspora ayaan la hadlaya. Ani dadka reer Jabuuti ininkan lama hadlaya mar laana. Dadka reer Jabuuti anu nilama hadlaya, ha ka biqina. Dadka gudaha jooga iyagaa nila hadlay. Dadka ni garab jooga ee agtiina jooga ee wax nila cuni kara ee dheeftiina haysato ee dhibta nila qaba iyagaa nila hadlay. Markaa kuwaas nii imaadaan, wixii ni dhahaan ama qaata ama ha qaadanina. Ani ininka nilama hadlayo. Anu waxaan la hadlayaa kuwa sidayda oo kale ah. Anu waxaan la hadlayaa Ilwaad, anu waxaan la hadlayaa Makaniki, anu waxaan la hadlayaa Dhowrsan Deeman, anu waxaan la hadlayaa Huda, anu waxaan la hadlayaa Blue, anu waxaan la hadlayaa Shagdoor, anu waxaan la hadlayaa Canab, anu waxaan la hadlayaa naag kasta oo reer Jabuuti iyo nin kasta oo reer Jabuuti oo dibadda ila joogo. Ma la hadlaya qof gudaha jooga, ininka ayaa nila hadlayaa. Qof kaste oo reer Jabuuti ah oo dibadda jooga, walaalayaal, ayaan la hadlayaa. Iniga ayaa nidhahayaa, walaalayaal, ka fadhiyow, ka jiifow, sara fadhiiso, ka fadhiyow, sara joogso, ka sara joogow, dhaqaaq, ka dhaqaaqsanow, orod. War nin walibo wixii awoodaada waa ka hadalku awoodiisu tahay hadal, warkay jeebkiisa tahay jeebkaaga hur, warkay tahay berri toolana gudaha dhexdiisa waa laga dhex hadli. Waa aaminsanahay maanta, qalbigayga iyo quluubtaydan ka aaminsanahay inaad wadanka dhexdiisa laga dhex hadli doono. War beritoole raggaa gudaha dhexdiisa ka hadli doona iyo dumarkaa gudaha dhexdiisa ka hadli doona. War raggaa beritoole nii curyaami doonow, walaal, isdiyaariya, jeebabkiinana diyaariya. Anaa hadda nile, jeebabkiina diyaariya. War waxaan la hadlayaa taraagarada reer Jabuuti. War dadka taraaglayaasha, giftarada reer Jabuuti ee giftarada badan cadaadiya, war taraaglayaashaan la hadlayaa. Haddaba maanta ayaa waxaa diraysiin iyo lacagtiinu ay xalaal tahay. Walaal, inaad gifti ku tirtiin uma baahnidin, walaal, uma baahnidin 50% inaad Chinese ka siisiin. Enough is enough, walaal. Waxa waayin mid waliba sare istaaga oo giftaradan la hadlayaa. Wallahi bilaa, giftarada reer Jabuuti oo dhan ininkaan la hadlayaa. Waxa weeyin aniga kowahay gifta ininkoo dhan baan ila hadlayaa, walaal. Waxa weeyaan wixiina nin walba wuxuu awoodo, libaax miyaa, hal libaax miyaa, 10 libaax miyaa, 30 libaax miyaa, isku diyaariya. Waa laga dhex hadli wadanka, waanan aaminsanahayna laga dhex hadlaayo oo Ilaaha macbuudka. Wallaahi qof aan la hadlaayo iyo qof aan wax u sheega ani ma jirto. Dadka lama sheekaysto. Ani waa nii sheegay horena, waa niigu sheegay, anu qof aad waswaas waan iska ahay, dadka lama sheekaysto, laakiin qalbigayga aaminsanahay, Ilaahayna waa aaminsanahay, waxay naftaydu ii sheegtana waa nii sheegaa. Maanta waa aaminsanahayna inay dad ka dhex hadlayaan wadanka, laakiin hadda maantana ha fadhiisiinina dadka. Shalay inigaa fadhiisiiyey annaga diaspora, dadkayga annagaa shalay gabnay. Maanta inaanan gabinay, nin walba jeebkiisa waxa weeyaan, walaal, waxaa horeysiin hadda lasoo wada diyaar noqda, soo diyaar garooba. Anaa hadda nile eh, soo diyaar garooba, dadka iyaga usoo diyaar garooba. Haddaba reer Jabuuti anaa nila hadlaya, ininkaa nila hadlaya. Haddartan imika waxaa la hadlayaa dadka reer Jabuuti ee beritoole awoodaya ay sare istaagi doona. Walaal, annagu kooraan niima soo celin karno. Haddaan jeebka iyaga nii hurno, kooraan niima soo celin karno, because awoodaa meesni.
Marka waxaa isku Ilaahay macbuudka ah wuxuu nigu itixaamay, waa itixaamantihiin, 50 sannadood baa itixaamantihiin. Wuxuu Ilaahay 50-kaa sannadood nigu itixaamana ma aragteen? Because waxa weeyaan sacrifice wax la dhahaa ma samayn kartiin. Waa sax, ani Jabuuti ma joogo, sacrifice nima samayn karo, nigumana qasbaayo qofna wax samey ani ma dhahaye. Laakiin kuwa beritoole istaagi doona ee soo bixi doona, walaal, kooraanka haneeya, kooraankiina haneeya, gabood haneeya. Waa inaa gashiin walaal, waa inaa gashiin, diyaaru noqda. Gabood rag iyo dumar baa loo sameeyey, kuwaabaa ugu tegaysiin, nima wada deeqdo. Annakana waxaa nagu ogaatiin wax kasta ood cuntiin oo dhuuniya inaan dhalno. Hadda inaan dhalno, waan dhalaynaa, anu waan dhalayaa. Horta mishaaradaydaoo dhan haddaan isiina, anu intaa ka badan nima hawoodo, mishaaradaydaa nii hawdo, mishaaradaydaoo dhanna waa nii awooda, waan isiinaa. Habeeniya dharaar waxaan niigu shaqaynaya ubadkayga uma shaqaynaya, odagayga waxaan dhahayaa ubadkaaga bilso, because waa waxa igu caysiin moogtin. Odagayga waa odagayga marra miskiinka, waa iga caysiin, ee cadaanka ah ee muslimka ah. Wuxuunan hayn baa ku sheegtiin, waxbana kama dhigno. Waxaad ku sheegaysiin maalinta la qiyaamay la qateen la qaban, Ilaahay baa lasoo horjoogsanaysiin, because odagayga waana niga wada sheeqsan yahay, waana niga caabud badan yahay, waana niga alla bari badan yahay, waana niga soon badan yahay. Laakiin ani waxaan nasiib ku leenahay odagayga waa nin cadaana, faami Jabuuti ku sugayso wax siinaya ma jirto. Waxaan dhahayaa, xabiibi jacayl, ani kuwaygii baa ii baahan oo ii balanbalaaya, kuwaaga adigu quudi, anna kuwaygaan quudinaya. Wax kaloo nii awooda ma jirto, mishaaradaydaa nii awooda, mishaaradaydana waa nii huraya. Laakiin anu waxaa mishaaradayda niigu huraya halkan inaad dooniga marisiin. Waxaan dooniga maraayo cunto, inaanad gaajoon, inaad biyo cabtiin. Kii hooyadaa aabahaa gumaaday baa igu jira, haajinkii hooyadaa aabahaa gumaaday adduunka ka kaxeeya igu jiro. Waxaad cunto ku cuntiin, laakiin walaal, kooraan baana laga gooyo, kaneecaana cunaysa ma ii dhihi kartiin. Ina haddaan dadka lasoo diraya, haddaan rabo inaan ila hadlo waan iga dhaansalaa, laakiin ma rabo inaan ilaga hadlo. Dhuuni cunay baa tii, futadaani wada cuncunaysa, dhuusadii baa nigu adkaatay, ma dhuusi kartiin. Marka waxba niima qaban karo haddaa dhuusi karin. Bal isku eega dhuusadu Ilaahayni laba meelood inaad ka neefsatiin, inaad neefta sanka ka qaadatiin, inaad dabada kasii daysiin ayuu Ilaahay niisay. Taa xitaa laftigeega waa laga xiray. Marka inaanu nila hadlo muhiim maahan, ma ogtahay? Markaas anagu dadka anagu waan isa soo ururinayna, dooni inaan siinana waan iskugu imanaynaa. Marka tu es une bluffeuse, tu es une bluffeuse, ça on je suis une bluffeuse. Ma hadduu qolkayga ka dhex qaban marka haddaa bluffeuse ahay. Orod dhuus walaa dhuus, in yar dhuus, waa neef, dhuusadu neef bay kamid tahay. Ha mee waa ina loo jawaabo dadka dhuusada ah, waxba hunaa fahmina. Waxa weeyaan dhuuniga waa nilii huri oo anagu maanta anagu diyaar baa u nahay. Horta in afar in aanu ku kalsoonahay, diyaar baan nii nahay inaan wax nii hurno oon dhuunigaana siino oo biyana cabtiin, aa cuntana cuntiin. Taas diyaar baan niigu nahay, laakiin waxaana nii awoodi karayn koraan niliga gooyo niima soo celin karno, dhakhtar niligu diido nigama bedeli karno. Marka waxaa samayn karaysiin ininku samaysta. Anu dadkaa la hadlaya waa dadaa aaminsanahay. Dadka beritoole soo kici doona ee wadankaa dhexdiisa kasoo kici kara waa dadaan ku kalsoonahayoo Ilaahay naftooda u hurayo, mar horena sameeyey, maantana samaynaya, oo naftooda Ilaahay u dhiibayo, wax walba oo soo food saara ay diyaaru yihiin, dhimashadana diyaaru yihiin. Waxaana sacrifice loo sameyna ma dhacaan. Sacrifice badanna ani nima weydiisanayo. Waxaani weydiisanaya waxa weeyaan dadka beritoola soo baxaya, haddaad cuntaysiin ood haraadkiina biyo ka cabtiin, kooraan anugu dilina. Ma awoodno, ma awoodno. Ta kale muxuu yiri? Tro alla maxaad u tuur tro xitaa cashirkii baa lagaa gumaaday, isma odhane. Nacam, marka meel kasta lagaa amuumiyey lagaaga tufay waa sanoo kale. Trop extase fils ta putain de vie. Walaal, ma putain de vie waa ta keentay inaan saa u qosli karo, inaan waxaan doona ka hadli karo, inaan wadanaan aabahay iyo hooyaday ii dhisin, inaan anoo caydh ka qaata kugu dul qosli karo. Uma baahniyin xitaa inaan noloshayda kuu sheeg sheego. Caydh baan qaataa walaal, noloshaa iga dhexday, saana waan u qosli karaa, cid wax iga qaadi kartana ma jirto. Marka putain de vie-gayga maad aragtay, ta misère de vie waa dhaantaa. Waxaan ku doorsanaya ma jirto ma putain de vie, parce qu'elle vit ta misère de vie. Adduunka waxa adoo gaajooda oo lagu gumaado oo lagu dulmiyo waxaa kuu dhaanta adoo dariiq seexda oo gaajooda oo waxba ku haysan oo libre ah dans ta tête.
Oo ikhtiyaar leh. Bax waryaa, bax, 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 bax. Waqtigii laiswereerinaya maanta maaha. Aujourd'hui maalintii laiswereerinaya maaha. Ha, waqtigii maanta laiswereerinaya maaha. Maalin kale aan iswereerinayna oo naga dhaansano. Dad doonaysiin aan dad jira naga dhigi, laakiin no, daanaad maanta maahan. Markaas intaasaa nigu soo xiray. Kow, halayska mucaaradka faraha laga qaado, mucaaradka oo dhan faraha laga qaado. Laba, dadkii shalaytoole nii soo halgamayay ee laabta nii tumanayay ee maanta wixii aad doontiinba aad ku tuhuntiin, meeshay doonaan baa ha maraan, faraha ka qaada. Saddex, shicibka reer Jabuuti faraha ka qaada. Walaal, waxba uma qabatiine, faraha ka qaada. Afar, waxaad dadka ku tuhmaysiin ama waxaad dadka ku dhaliilaysiin, adba waa samayn kartaa, samee. Cid ku diiday ma jirto. Qof nool baa tahay, ilan ma dhinsanidi, waa nooshahay. Ilan maxaa la yidhahdaa ayay wixii muxuu ahaa horta, wixii loo dilaya, loo cadaabayay ficil lahaanta muxuu ahaa? Khansiir ma tiidiina, dad nool baa tihiine. Ma aragteen? Adiguba waxa aa isleedihid ilwaad baad samayn karta ama doofaar, thank you, doofaarkaba ficil la'aan baa lagu dilay. Waxa igu tuhmaysid aniga ee ilwaad ku tuhmaysid ee maxaa la yidhahdaa mucaaradka ku tuhmaysiin, adiguba samee walaal, waa awoodaaye, samee. Ilaahay naf buu ku geliyey oo bini aadan baa tahay. Yes, do it. Daayana dadka mucaaradka, insha Allah. Walaal Asmay, markaas waa dhalinyarta Jabuuti baan ila hadlaysa. La diaspora waxayna tiri isku tago oo inaad noo hiilisiin oo wax noo qabatiin isku dayaan. Maxaa la yidhahdaa dadka reer Jabuuti isku daya. Kolba kii hadla afka ha kaga boodine. Kolba taad aragtiin, tan waa la isbaday, tan waa la haystaa, tan sidan bay samaysay. Waryaha, at least waxbaa la iskula hadhaa. War shalay haddaan, maanta waa nii heelinaya, beri haddaa lay isbado, maalintaan nii hiilinaya igu xasuusta. Saas awooddiisa maa leedihin? Taas awooddiisa maa leedihin? Shalay haddaan nii helinayay, shalay xaq baa niigu helinayay. Maanta haddaa af aan xaq lahayn aan igula hadlaayo, walaalo, waxbaa isoo gaadho, jug baa igu jirta waxbaa isoo gaadho, jig baa igu jirto, qof baa laygaga dhigaye oo waxa iga kala hadliyay xaqa. Qofku xaqa markuu ka dhunto, because far baa ku godan, waana wada ogtihiin. Ha i dhaliilino iniguna dhibaatada dhibaato igu darine iga gudba, iga laandheereeya. Marka anusaan leeyahay, ani iskama hadlaayo, waxaan ka hadlayaa dadkii shalay oo dhan iyo daraad iyo tii ka horreysay, indheergaratadii iyagoo yaryar barkood halkaas soo fadhiistay ee inay dhibaatada niga hor arkay. Bisous mon cœur d'Estelle. Ee dhibaatada niga hor arkay, ay dhibkay ku jiraan niga hor arkay, ee maanta maxay la gumaaday. Maanta inaguna ha ugu darsanina, annagaa jecel dhaha oo soo dhaweeya. Kuwa hadda soo baxaya ee nidhahaya annaga waan dhidhine, waxba kama dhigno, soo dhawaada ka dhaxa. Meem haddaad tuhmaysiin, waxba kama dhigno, soo dhaweeya. Wixiina soo raacay oo dhan. War dadka lama eryado, dadka lama eryado, dadka lama tuuro. Waqtigii laystuurtuuraya ma joogno. Waxaan joognaa waqtigii gamcaha laysqabsanayay. Waxaan joognaa waqtigii udubka la noqonayay. Waxaan nahay waqtigii as a one person, hal qof ma aragtay, aan gacanta intaa sare u qaadno, aan gacanta wada taaganayna. Waqtigaan aan joognaa maanta. Et on va faire les comptes après. Hadhow toona on va faire les comptes. Kii naga soo horjeestay, kii dabarka naga toogtay, xisaabtu xisaabi waa geliganka dambe. Laakiin hadda dadka soo dhaweeya, wixiina raacay oo dhan noo soo wada dhaweeya, wixii halkan iga wada jeeday wada arkaya dulmiga noo soo wada dhaweeya. War annaka ma haysano qof muxuu haystaa qofkan uu halkan u jooga, annaku dadkan kuma haysano. War maxaa minister u tihiin meeshan? Kuma haysano. Waxaan ku haysanaa ayaa wax u qabatiino, ayaa meeshan u fadhidiin, ayaad wax u tihiino, ayaa meeshan u fadhidiin. Maxay ku dhacday 76% dadkayna inay gaajoodaan, dad kalena aa lacag la siiyo? Walaal, dhimashada mar bay xaq tahay, wallaahi bilaahida. Imisaad halkan ku timaadeen oo ubadkiinu ku dhinteen macluul, bilaa dhakhtar, gabadh uur loo isku dhex go'day, maxaa la yidhahdaa, lacagay weyday, qof lagu daweeyey uu ku dhintay. Dhimasho maaha intaasi?
Laguma kaco taas, tu laga naxa maahan taas. Diaspora, anu maanta dhan ininkaan ila hadlaya. Dadka reer Jabuuti ani far kuma godi kari. Dad aan anigu maanta meel la fadhin oon xaqiiqdooda aanan la qaybsanaynin oo maanta aanan, maxaa la yidhahday, dhibaatadii ku noolyiin aan nala noolayn, meeshay kasoo kacayaan aan kala soo kacayn, waxba uma yeedhin kari. Laakiin iyagana dhexda waana aaminsanahay, Ilaaha xaqa loogu dhaartaan aaminsanahayo, waa aaminsanahay maanta waa maalintiini reer Jabuuto. Laakiin ficil ayuu ficil baa laysku dhaafiyey. Ficilkiina maanta niliga baahan. Waa nii ogahay, dhexda way niiga dhex bilaabmaysaa, way nii imaanayaan. Ilaahay baa nii kicin. La voix de la sagesse way nigu dhex jirtaa, wayna niga dhex qayli doontaa, wayna niga dhex hadli doontaa. Ininkay nii taalaa reer Jabuuto markaa tallaabadaad rabtiin inaad qaadiin iyo sidaad u rabtiin inaad u qaadiin, taas iniga yaa isku leh. Ta kale labaadne waxaan nii sheegayaa mid, walaal. Kow, reer Jabuutow, ducaysta, aan ducaysano annakoo dhan, wanan hanqalano, dadkeenna masaakiinta aan waxaan siino. War nin walba waxaa awoodiin isku tega, walaal. Dadkiina masaakiinta ee Belbele jaaga ee xalaasha u dhan tahay, war wanan qala, war lo qala, war geela qala, dadkiina siiya, sadaqad weyn bixiya, allabari waaweyn sameeya, isku soo baxa, meelo soo fadhiista, imaada, Ilaahay barya, gacmaha cirka u taaga. Ilaahay ummadiisa intaa leg, war 40 qof oo keliyato hal mar gacanta cirka wada saarta oo Ilaahay barida, wallahi Ilaahay ducadooda waa aqbalaa. War dadkiina lacagta heesto ee haddana dulmiga dareemaya, walaal, dadkiina quudiya, meel fadhiista, ducooyin waaweyn sameeya, ducaysta, hala ducaysto, gacmaha cirka ha loo taago, xaqa ha lagu noqdo, Ilaahay ha loo noqdo. Dad muslinaatiin intiina ugu badan, Ilaahay barya, Ilaahay barya inuu Ilaahay xaqiina nii soo celiyo, Ilaahay inuu dulmiga niga dulqaado, Ilaahay inuu madaxiina sare usoo qaado, inaad noqotiin dadkii dignityga lahaa, Ilaahay inuu foorarka niga dhaafo. Foorar baa niigu dhammaatay reer Jabuuti, foorar baa naftii niga saartay. Inuu Ilaahay foorarka niga saaro, inaa madaxa sare u qaadiin. Waxa niga wada maqana waa ogtihiin. Intiina kale ee awooda ee Ilaahay akhliga siiyey ee editorada ah ee wax isku geengeynta qaanta ee laakiin cabsoonaya, vlogya noo soo sameeya. Vlogyada waxaa nooga soo samaysiin educationga, vlogyada waxaa nooga soo samaysiin santayga, vlogyada waxaa nooga soo samaysiin justiceka, waxaa noo soo keentiin kaayaal concret soo dira. Waa nii share garaynana, magacadiina nama sheegayno, wixiina nama sheegayno, waan share garaynaynaa, adduunka ayaan tusaynaa, annaka arkayna, adduunka waan tusaynaa. Laakiin adduun wax noo qaban karaya, c'est très bien Asma, tout ce que vous pouvez faire. Ok Asma, ii soo dir, aniga ii aamin, ii soo dir, waxaagu dibadkaagama baxaayo, anaa u geynaya dad oo cadaano oo cidba garanayn u geynaya, ka tirtiraya waxyaashoo dhan, kasoo dhex saaranaya nugurka, publiyeynaya. Ballan baan niigu qaaday, anaa publiyeynaya, magacayga niigu publiyeynaya. Haddii kalena dad ilwaadi dadkaas xitaa waxaan u dhiibi, dad kalaa u dhiibi oo xitaa anigama soo baxayso wixii noo publiyeysan, laakiin waa arkaysiin. Laakiin waxaad sameynaysiin tous les, maxaa la yidhahdaa, tous les fonctions régaliennes, dadkayga inay wax u qabato ugu talgaran ee laakiin waxay u qabanaysa jireen. Kasoo qaada kaayal concret, historie concret, waxyaasha ka jiro, xaqa niga maqan, dhibta aa ku sugan tihiin, runta iyo xaqiiqada noo keena. Ani waxaan iska yahay qof oqsoola, waan i aaminsanahay, laakiin wax xaqa keena, wax runa keena. Runtu waa waxa mar walba lagu guuleysto, Ilaahay hortiis, ummadiisa agtiis. Ani wixii waan publiyena, waani aamina, laakiin inay noqon bertoole wax oo been ah. L'habitant, je sais, waxba kama dhigno. Intaasaan igu ogahay. Ilwaada meeshaa way fadhida, iska aamunsan tahay ida. Shagdoor baana soo korsiisay, waxayna kuu soo korsiisay inaad soo korsiisid kulleyba.
Waxaan de maya, wallaahi waxaan u hadli waayey mirane. De waxaan ka hadlaba meesha ma jiro, wax kastaba waa tire. 5 sano wixii lagu cabaadaya caawaad isku fuuqsatay, ma garatay mirane? Marka waxaan leeyahay horta Ilaahay maaragtay dariiqa saxda ana waafajiyo. De waa dhammaysay hadal, hadal waa dhammaysay.
Hala sare kaco oo wixii la qaban karaya ala qabto, waana la qaban karayaa. Wallaahi dadkeenu intaa inka badan bay qaban karaan. Keliya waxay rabaan uun in la iswada garab istaago oo maanta weliba dadkeena dibadda jooga dawada waa dhammaysta, waxaa kaa daba dhaa ma jirtee inaan miisaanka culusnahay dadka dibadda jooga oo laga baqay. Waxaa ku garataa waxaa heese laga sameeyey, waad aragtay heer waxa la gaarina lagugu tilmaamo qof shisheeye ah. Waxay ka hinaasayaan masradan ku naalniyo meeshuu Ilaahayna dhigay. Waxaa is weydiiyey, wadanka miyaanad ku dhalan oo aanad ahayn inaa waad kasoo yarbaxdeen? Anigii baa khalkhal galayba mugta. Marka waa sidaa weeyaan. Waxayna saa u samaynayaan, waxay garanayaan dadka diasporaga opportunityga haysta, réseaugii haysta, hadli karaya, farta ku fiiqaya, hadday hadlaan inay wax tarayso. Marka waa inay kusii ijaafeeyaan. Marka walaahida solodobi ala sare kaco, dadkeenana de waxaa wada qabsano. Gaar ahaan wax way dhici doonaan, waa run. Waa inaan anaguna jeebabkeena, maad aragtay, dadka mas-uuliyaddooda aan qaadno. Mas-uuliyadooda waa inay nagu talagalaanay ka seexdaan waxay cuni lahaayeen iyo waxay xidhan lahaayeen.
Ha, wax kale anaka ma awoodayno.
Haddii aan isku waafaqno, sheekadaa waa isku dhammaatay. Iyaguna ha halgamaan halgankii dastuurka waafaqsanaa ee dee maaragtay ha ku halgamaan, anaguna diyaar baa nahay. Wallaahi taasi waaba qasabba, because wax xarig baa iman, wax kastaa iman. Dee waa inaan qof walba inuu mas-uuliyadiisa qaato weeyaan, uu jeebkiisa furo. Wax kaloon dee u kala tarayna ma jirto. Ana intaan hadal iyo jeeb intaasaa loo awoodaa, intaana diyaar waa in loo noqdo de. Haddii kale waxa laysku sheegayaaba iska yarba. Waa inay taa nagaga seexdaan reer Jabuuti, waa inay ogsoonaadaan inaan annagu waajib ay nagu tahay waddankayga uu yahay, oon de qodqaxaha ka guranayna inaa beritoole iyaga haddaan badbaadsan weyna, annaga beriyaa noo hiilin, annagu beri halkeen imanaynaa? Maanta waddankeena waxaanan u tegi karayn waa ereyeeron dhahnay, waan karnay inaan iska aamusno sida dadka qaar aan sii xaragoonno, soo xaragoonno oo yaa Jabuuti baan tegayaa maxay, waan karnay. Laakiin waxaan wejigaygii hadalkayga u gubnay, halkaa usoo fariisanay ee afka u kala qaadnay, dee waa iniga weeyaan, waa iniga dartiin. Taasina waxay muujinaysaa inaan idiin damqanayno, nafahayaga u damqanayno. Ilaahay baaba yidhiba, Ilaahay wuxuu yidhi: haddaad aragtid xaqdarri sheeg, haddaad afka ka sheegi kari weydid adinka, haddaad kasika wax kaga bedeli weydid afka ka sheeg, afka haddaad wax kaga bedeli weydid niyadda ka nac, niyadda haddaad ka fogow. Waan ka soo fogaanay intiiba wallaahi markaas.